Waa maalin taariikhi ah, taasoo aan ognahay Soomaaliya inay leedahay badda ugu dheer oo Afrika, baddeennana ay ka dhici jireen tacadiyo badan oo Soomaaliya aynan tabaruhayn inay difaacdo ciidankeedii badda. Maanta waxaa heshiis lala saxeexday dowladda Soomaaliya, lagu dhaqangeliyey baarlamaanka heshiiskii ilaalinta badaha Soomaaliya iyo horumarinta dhaqaalaha badda, taasoo aan ognahay inay baddeenna 30kii sannadoodoo dowladnimada inaga maqnayd laga kalluumaysanayey, qashin lagu qubayey, oo maalin walba xeebaha Badda Cas iyo badda Hindiyaba qashin lagu soo qabiyo, fuustooyin xidhan ay noqotay adduunku meelay qashinka ku shubtaan. Waxaan maanta ku faraxsannahay in qashinkii laga ilaalinayo. Waxaan ku faraxsannahay in kalluumaysigeedu uu suuq helayo. Waxaan ku faraxsannahay inay baddeennii heli doonto ciidan Soomaaliyeed loo tababarayo oo difaaca. Waxaa mahaddaa iskale Ilaahay. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo aad iyo aad intii Itoobiya badda Soomaaliya damacday meel walba u maray. Aad baan u faraxsannahay, heshiiskaasina ha hirgalo.